Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay hanaanka casriga ah ee adeegyada dowladaha hoose ee shanta degmo. Waxaana munaasabadii daahfurka ka qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale maayirada shanta degmo. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Farsamo Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maayiradan ka socday shanta degmo ee dalka Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay hay-adda UN Habitat.
Iyadoo ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ka duuleyso ahmiyaadka ay maanta u leedahay digitalku ama e-governmentigu uu leeyahay dowladaha, ayaa waxa ay la kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha oo door weyn ka lahayd iyo wasaaradda iyo hay-adda UN Habitat in la diyaariyo barnaamij lagu casriyeynayo ama lagu digitalization lagaga dhigayo adeegyadii ay bixinayeen dowladaha hoose ee kala duwanaa. Barnaamijkaasoo soconayay muddo sanad ku dhow oo runtii maanta gebagebo ku dhow. Waxaa la diyaariyey systemkii runtii ay ku shaqaynayeen dhammaanba dowladaha hoose oo aynu ku furi doono shanta dowlad hooseed ee maanta halkan nala fadhida, ay ka mid tahay dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera, dowladda hoose Gabiiley, dowladda hoose Boorama iyo dowladda hoose Burco. Dhammaanba adeegyadii ay bixin jireen in laga dhigayo barnaamij, in laga dhigayo digital oo runtii qof walba oo muwaadin oo reer Somaliland uu ka dalban karo systemka adeeg kasta uga baahan yahay adeegyadii ay qaban jireen dowladaha hoose si fudud.
Hawshani muddo dheer bay soo socotay oo aanu ka wada shaqaynaynay wasaaradda ahaan, wasaaradda tiknolojiyadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Runtii qaabo marar badan baanu iyo kulamo badan baa xafiiska aan runtii isugu nimi. Waxa aynu maanta halkan aynu uga xafladaynayno amaba aynu ku da'furayno kuma iman runtii si hawl yar, laakiin waxay soo martay marka waxaa aragtaan adeeg ama qaab loo shaqaynayo laga guurayo ee qaab runtii casriya loo guurayo, waxa uu inta badan yimaadaa khilaafyo. Khilaafyadaasi wuxuu ka yimaadaa isbeddel sidiisaba marka la sameynayo, isbeddelkaasi waxa u baahan yahay amba wuxuu keenaa xanuun, xanuunkaasina wuxuu u baahdaa waqti in runtii lala qabsado. Marka ka wasaaradda arrimo guud ahaan, wasaaradda tiknolojiyadda muddo dheer baanu isu soo jafnay, runtii wax badan baanu ka soo wada hadalnay, wax badan baanu runtii iyada aanu isla naaqashnay. Marka waxyaabo aan runtii isla qaadanay oo maanta ayay halkan ay ku soo gaadhay in adeegan runtii maanta aynu launch garayno.
Annagu kulley haddaan nahay degmada Berbera, baahi weyn baan u qabnay, runtii aad baan ugu baahnay. Maaha nalaga baryi maayo inaan fulino, nalagu boorin maayo, nalagu maslixi maaye, waa baahi aanu qabnay runtii oo dhaqaalo badan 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 ee aada noogaga luma aaladahan casriga ee iminka loo guuray ama dhaqaalaheennibada wuxuu galay digital buu galay. Marka dee in badanna waa laga soo shaqeeyey, wasaaraddu way ka soo shaqeysay, tababaro badan bay bixisay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maanta markay nagu wareejiso, insha Allahu inaan midhaheedii la guran doono.
Runtii anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose ee Burco, runtii inaanu ka soo qayb gallo ama aanu qayb ka noqonno barnaamijkan casriyeynta nidaamka dowladaha hoose, runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo sameynaysaa. Waanu uga mahad celinaynaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka. Runtii baahida keentay waxaan la qabaa maayiradii hore halkan ka hadlay inay tahay mid runtii loo baahan yahay in maanta mandaqadan aynu ku nool nahay ee u sii siqasa ama u jeeda nidaamka casriyeynta inaynu qayb ka noqonno.
Waan bogaadinayaa in hawshaasi ay marxalado kala duwan soo martay, maantana aynu joogno xafladdii daahfurka ee sidii looga faa'iidaysan lahaa ama loo hirgelin lahaa. Waxaa kale oo aan uga mahadnaqayaa in maayarada iyo howlwadeennada dowladaha hoose Ay diyaar u yihiin ama se usoo tafaxayteen sidii loo fulin lahaa adeegyadaasi marka hore manualka ahaan jiray, iminkana loo rogay digitalka.
Haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oonu annaguna dhinacayaga iyo roolkayaga iyo doorkaanu ku leenahayba ka soo baxno. Waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay inay hawshaasi inoo qabsoonto.
Anaa ku hadlaya magaca hay'adda UN Habitat, waxa aan fulinay commitmentkii aan la galnay wasaaradda ICT-ga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ahaa nidaamka in la establish gareeyo. Waxaa hadda wixii ka dambeysa hawshaasi toos ay ugu soo wareegaysaa dowladda Somaliland oo ugu horeysa wasaaradda ICT-ga iyo degmooyinka dalka. Hawshan qeyb waxay ka ahayd barnaamijka JPLG 3 oo dhammaaday 30-kii Sebtembar. Maadaama barnaamijkaasi dhammaaday, sii wadintiisa, ka shaqayntiisa iyo howlgalkiisa waxay noqonaysaa hawl si wadajir ah ay hay'adaha dowladda ee khuseyso heer degmo iyo heer qaran ay iska kaashan doonaan.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah u daafuray islamarkaasina halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wuxuuna ka waramay hanaankan iyo sida uu xooga bedeli doono adeegyada dowladaha hoose ee dalka.
Waxnoo farxada wasaarad ahaan in maanta halka lagu daahfuro mashruucii ahaa ee tijaabada ee la xidhiidhay in la casriyeeyo adeegyada shan degmo oo dowladaha hoose dalka ka mid ah bilow ahaan, yoolkuna uu yahay in dhammaan degmooyinka dalka adeegyada laga dhigo qaar casriya. Si guud wasaarad ahaan waxaan u taagannahay in kor loo qaado ka faa'iidaysiga adeegsiga technology-ga oo wax badan nolosha bini aadamka kusoo kordhiyey, gaar ahaan markay noqoto adeeg bixinta ay dowladdu bulshadeeda ay u adeegto, oo waxay qofka reer Somaliland maalin walba intaasoo xafiis oo dowladeed buu uga baahan yahay inuu ka helo adeeg. Marka si guud in looga faa'iidaysto teknolojiyadda ama waxaa la yidhaha e-governmentka oo wasaaraddu muddo imika 5 sano ku dhow waday, ayuu mashruucani yahay mid ka mid ah mashaariicda horumarinaya, gaar ahaan dowladaha hoose oo iyaga laftigooduna shaqo weyn qabta. Waxaan odhan karaa shaqada ugu weynee qof muwaadin iyo xafiis dowladeed dhex mara waxaa ugu badan ka dhaca waa xafiisyada dowladaha hoose oo qeyb weyn oo muhiima ka ah dowladda.
Wasaabi Cabdigole, TV-ga Qaranka, Hargeysa.